Ciidamada difaaca Tigreega ayaa sheegay inay laba guuto oo ciidamada Eritrea ah oo ku qalabaysnaa hub casri ah oo ay dowladda Abiy ka heleen kuna sugnaa agagaarka magaalada Shiraaro ay gebi ahaanba burburiyeen, hubkiina kala wareegeen, kadibna u tallaabeen gudaha dalka Eritrea, iyagoo ay weheliso jamhad Eritreyaan ah oo ay si adag u qalabeeyeen, wadajirna u baacsanayaan ciidamada Eritrea, kadib heshiis culus oo maamulka jamhaddan iyo ciidamada Tigreega ku dhex maray magaalada Maqale oo muddooyinkan dambe jamhadda lagu dhisayey, sida aan xog hoose ku helay. Dhanka kale, ku dhowaad 18,000 oo askari oo Tigree ah oo kasoo tallaabay xuduudda dhanka Suudaan ayay xogtu tibaaxaysaa inay dhinaca Humera dagaal xoogan maalmahan kaga fureen ciidamada Abiyi maleeshiyaadka Axmaarada iyo kooxda Faano ee Humera iyo agagaarkeeda difaaca kaga jira. Tirada dhalinyaradan intaas la eg ee Tigreega ah ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen shacabkii u qaxay dhinaca Suudaan horraantii dagaal, kuwaasoo ay dowladda Suudaan muddada ku tababaraysay xeryaha tababarada ciidamadooda, kadib dalab ka yimid dhalinyaradan oo ay hogaaminayeen saraakiil Tigree ah oo ka mid ahaa ciidankii howlgalka Qaramada Midoobay u joogay koonfurta Suudaan ee diiday in dib loogu soo celiyo Itoobiya, kadibna lug kaga yimid koonfurta Suudaan oo xeryaha qaxootiga Suudaan soo galay, halkaasna ka abaabulay ciidankan tirada badan oo dhanka Suudaan dagaal kaga soo qaaday ciidamada Abiye ee xuduudda labada dal ku sugan, si ay shacabka Tigreega ugu furaan jihada Suudaan oo caalamku xidhiir toosa ugala yeesho. Waxaana qalabeeyey, sida xogtu tibaaxayso, dowladda Masar oo usoo dhexmarisay taliska ciidamada Suudaan, maadaama colaad xoogan kala dhexayso dowladda Abiye. Weerarada cusub ee la sheegay inay ciidamada dowladda Suudaan maalmahan ku soo qaadeen ciidamada Abiye ee xuduudda labada dal ku sugan ayayna xogtu xaqiijinaysaa inaysan ciidamada Suudaan ahayn, balse ay dabada ka riixayaan oo dhalinyaradii Tigreega ee xeryaha qaxootiga Suudaan ku sugnaa ay dagaalkan wada. Waxaa intaas dheer inay ciidamada Tigreegu dagaallo culus ku qaadeen gobolka Walqayd ee Raaya oo ay goobo cusub furteen, kuna dhiiran yihiin inay muddo kooban gudaheed ku banaystaan marinka dhinaca Suudaan. Dagaallo culus oo aan hal maalin istaagin tan iyo intay ciidamada Tigreegu ka baxeen qayb ahaan deegaanka Axmarada ayaa sidoo kale maalmahan ka socda magaalada Adhe Arqay iyo nawaaxigeeda, waxayna ciidamada Tigreegu sheegeen inay dhulka la simeen kifladoorkii 53aad ee ciidamada dowladda Abiyi oo ay wehelinayeen maleeshiyaadka Axmaarada iyo kooxda Faano, kana qaqabteen maxaabiis kooxa, iyagoo ka furtay hub tiro badan, islamarkaana bakhtigiisa ka tallaabsaday taliyo sare oo ka mid ahaa hogaaminta kifladoorka 53aad. Wuxuu iyadana dagaal aan waxba la isu reebanin ka socdaa duleedka magaalada Dhabar oo nawaaxiga Gondar ah, oo ciidamada kooxda BB badi la kala eryay, badhna isu soo dhiibeen ciidamada Tigreega ee aagaas howlgalka kaga jira. Ilaa 8 jiho ayay dagaaladu maalmahan si xoogan uga socdaan, kuwaasoo ay ciidamada Tigreegu sheegeen inay cadowgoodii ku cadaabeen. Ma rabno, ayay dhaheen, inaan magaalooyin qabsano, laakiin ujeedkayagu waa inaan tirtiro cadowgayaga isku urursanaya magaalooyinkan, waana kor joogaynaa annaga oo tirtirayna ciddii soo gashay magaalooyinkan ilaa inta aan dalka ka sifaynano ciidamada uu soo abaabulayo Abiyi. Ugu dambeynna, dhalinyaro dumar u badan oo 100 kor u dhaafaya, hal beelna kasoo wada jeeda ayaa la xaqiijinayaa in maamulka Mustafa Cagjar uu xabsi u taxaabay, iyagoo lagu eedeeyey inay dhiganayeen munaasabad ka dhan ah dowladda, balse nabad ah oo aan carqaladaysnayn. Ilaa iyo haddana dowladdu kama hadal dhacdadan, laakiin waalidiinta dhalay dhalintan iyo eheladooda ayaa arrintan ku cambaaraynaya dowladda. Deni iyo Diyaanana weli waa isku maran yihiin oo hawshoodu dhinac uma dhicin, halka Farmaajo iyo Rooblana weli madaxa iskula jiraan.